Calaykum, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Magacaygu waa Axmed Daad from Language College Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee pagekeenan la socota. Maanta cashir live ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaynu si fiican u kala faa'iidaysan doonno haddii Alla idmo. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Cashirka waynu bilaabaynaa. Intaynaan bilaabin ka hor, waxaan doonayaa qof waliba inuu soo qoro magaciisa iyo where you live, halkaad ku nooshahay, halkaad ku nooshahay iyo magacaaga inoo soo qor fadlan. Okay, the golden rules of sustainable growth, the golden rules of sustainable growth ciwaanka ayaynu isla eegi doonaa maanta. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idin soo dhaweynaynaa from Language College Hargeysa. Waa iskuulka luuqadaha, the best place to learn language, halka ugu fiicnaad luuqadaha online kaga baran karto waa Language College. Xafiiskeenu waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ciwaankaasaynu isla eegi doonaa maanta insha Allah, the golden rules of sustainable growth. Magacaaga inoo soo qor iyo halkaad ku nooshahay. Please press the bottom share. Waxaad riixdaa shareta oo inoo sii share gara insha Allah, like-tana ha. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. The golden rules waa shuruuc dahabiya oo kaa caawinaya your sustainable growth, horumarka aad gaadhay inaad joogtayso oo uu kuu joogo oo una kaa zuulin, aadan tirtirin. The golden rules of sustainable growth. Soo dhowaada. Waa shuruuc dahabiya oo kaa caawinaysa horumarkii iyo growingkii aad gaadhay inay kuu joogaan ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Soo dhowaada, magaciina soo qoraya, halkaad joogtaan. Okay, Jamac from USA, Jamac Somali, aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa, soo dhow. Okay, Sami Abukar, waxaad ku nooshahay from Muqdisho. Thank you, Sami. Okay, Hassan Mustafa Derow from Burhakama, Somalia. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale Maxamed Faarax from Muqdisho, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad fara badantihiin. Waxaan ka cudur daaranaya inaanan wada akhri karin messageskiina. Umu Caatiqa, aad baan kuu salaamaya. Okay, Cabdiwahaab Yaasiin Abiib, thank you dhammaantiin, soo wada dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Cabdullaahi Macalim from India, aad baan ku salaamayaa. Malyum Cayrow from where? From Nairobi, Kenya. Thank you. Axmed Cali Maxamed from Beledweyne, Somalia. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, soo wada dhowaada. Cashirka ayaynu isla eegi doonaa. Okay, the golden rules of sustainable growth. Who is responsible about yourself? Cashirkeenan waa qaybtii koowaad. It should be a motivation lesson ayuu noqon doonaa insha Allah, cashir dhiirigelina. So qodobka koowaad, who is responsible about yourself? Naftaada yaa ka mas-uula? Su-aashaa ka soo jawaaba fadlan, commentiga xagga hoose inoogu soo qora. Who is responsible? Waa mas-uul. Responsible kelmadda waa mas-uul. Marka naftaada yaa mas-uul ka ah? Yourself waa naftaada. Marka naftaada yaa mas-uul ka ah? Who is responsible about yourself? Xagga hore ee commentiga inoogu soo qora naftaada qofka ka mas-uula. Way iska caddahay, marka inoo soo qora fadlan. Okay, waynu isla akhri doonaa. The blame list. Horumar si aad u gaadho waxaa jira qodobo kaa hortaagan. Okay, the blame list, qodobadan aynu isla eegi doono. Blame waa cambaarayn ama dhaleecayn ama wax ka sheegid. Listina waa waxa halkan aynu ku taxnayn, ku list garayn. Marka waa blame list. Badanaa qofku markuu isagu horumar samayn waayo ayaa meelo kale ayuu ka wareegaa. Okay, number one, your ethnicity, jinsiyadaada. Halkii adi lagaa doonaya inaad horumar samayso, horumarkii aad gaadhi lahayd ayaa waxaad ku meeraysanaysaa ood leedahay your ethnicity, jinsiyadaydu haddii aan ahaan lahayn Soomaaliya, haddaan qof kale ahaan lahaa, horumar baan gaadhi lahaa. Yes, so marka waa cudurdaar, waa you are blame yourself. Marka waxaad cambaaraynaysaa ood leedahay jinsiyadayda Ayay wax ka siiyiin. So haddaad jinsiyad kale ahaan lahayd, qof wanaagsan baad noqon lahayd, laakiin xaqiiqadu taa maaha. Xaqiiqadu, it depend upon yourself, naftaada. Qof naftiisa isagaa mas-uulka ah dabcan. Marka your ethnicity, jinsiyadaadu, haddaad tidhaahdo Soomaali baan ahaa, haddaana Soomaali ahaan lahayn oon qof kale ahaan lahaa, horumar baan gaadhi lahaa, you are wrong, adaa khaldan. Marka so waa blaming list ayay ka mid tahay. Marka waad cambaaraynaysaa, marka naftaada ayaanad ku kalsoonayn. Number two waa your country, dalkaaga. Your country, wallahi dalkeenan iskaga noolnahay uu iska burbursan yahay, dhaqaalo buuran ma laha. Haddaan ku noolaan lahaa oo Europe or America or Australia, the developed countries, haddaan iskaga noolaan lahaa, qof nolosha heer fiican ka gaadhay baan ahaan lahaa. Haddaad taa tiraahdo, waa impossible, suuragal maaha. Hal dalkaaga saad ku tahay unbaad xaggaana ku noqon. Haddaad tagto dalkaaga, haddaad wax wanaagsan ka qabato ood qof wanaagsan tahay, markaad meel kala tagtana saas maad noqonaysaa. So there's no change, wax isbedeli kuguma dhacayo. Naftaada adaa mas-uulka. So your country, dalkaaga ha cambaaraynin, ha dhaleecaynin, waxba ha ka sheegin, laakiin naftaada canaano, because markaad waxba qaban weyday dalkiibaa noocaasa, it doesn't make any sense, wax macnaa ma samaynayso. So your country, dalka. Country waa dalka, ethnicity waa jinsiyadda qofka, country waa dalkiisa. Okay, color waa midabka. Haddaan caddaan ahaan lahaa, okay, black African baan ahay, laakiin haddaan caddaan ahaan lahaa, nolol fiican oo raaxalaan ku noolaan lahaa. No, that's not may, arrinku sidaa ma aha. Color, dad aad dadka nolosha horumarka ka gaadhay dadka madoobaa ugu badan. So naftaada haddaad horumar ku samayso, cid kasta adaa ka horumaraya. Marka naftaaday ku saabsantahay. Okay, number four waa gender. Gender waa jinsiga, lab iyo dhadig, rag iyo dumar. Haddaan dumar ahaan lahaa, waa inuu ninku yidhahdo tusaale ahaan, haddaan dumar ahaan lahaa, wallahi way ficnaan lahayd, ama gabadha tidhahda, haddaan nin ahaan lahaa, shaqooyinkaa badan baan qaban lahaa, aad adag waan ficnaan lahaa. No, don't say that. Ku kalsoonow midka uu Ilaahay kaa dhigay. Gender, whether you are male or female, kaa dooni ahaw, nolosha horumar baad ka samayn kartaa. Marka ha odhanin haddaan nin ahaan lahaa, horumar fiican baan samayn lahaa. Ilaahay wuxuu kaa dhigay dumar ama Ilaahay nin buu kaa dhigay. Kii labadaa kaa dhigayba horumar dabcan aad baad u samayn kartaa. Afartaa qodob, afar kalena way isla eegi doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Commentska inoo soo qora, who is responsible about yourself? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Okay, aynu isla eegno qaabkaad uga soo jawaabteen ama uga soo falceliseen. Okay, intiina badan waxaa soo qoraysaan "Me, me, anaa naftayda mas-uulka." Yes, that's true, sax wey. Qof waliba naftiisa isaga ayaa mas-uul ka ah. Muhata Musa, naftaada mas-uulka. Axmed Cali Maxamed, naftaada mas-uulka. Okay, Cadnaan Shaafi, waxaad soo qortay naftayda Allah ayaa mas-uulka. Yes, Ilaahay uu ku abuuray naftaada, laakiin inta ka sokaysada adaa mas-uulka. Ilaahay si wanaagsan buu kuu abuuray, alxamdulilah dheh, laakiin action iyo ficil iyo horumar baa lagaga doonaya de. Haddaad iska fadhiisto, tidhahdo Ilaahayow de shaqaysi, waad iska fadhidaa. Action iyo movement iyo maadan la imanin tacab, macna samayn maysa, waxba ma helaysid. Ilaahu guursan maaye, ubadisi ama gabadh wanaagsan, socon mayso. Aduu ficilkii la imo. Markaad ficilka la timaado, Ilaahayna tala saaro, subxaana wa tacaala wuu ku wanaajinaya. Okay, aynu sii soconno. Tribe, tribe. Okay, commentskiinu aad bay u badan yihiin, waa mahadsantiin dhammaantiin. Malyuun Cayrow, waxaad tidhi "I'm responsible myself." Yes, naftaada mas-uulka. Kawsar Geedi, naftaada mas-uulka. You are responsible yourself. Malyuun, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Commentskiina ma wada akhri karo, waynu isla akhri doonaa marka dambe, soo wada qora. Okay, tribe. Tribe macnaheedu waa qabiilkaaga. Soomaali baynu nahay. Tribe marka haddaad tidhaahdo qabiilkaa haddaan ahaan lahaa, nin fiican baan ahaan lahaa ama gabadh fiican baan noqon lahaa, qabiilkaa macnaha qabiilkaaga ayaad yasaysaa ood hoos u dhigaysaa. So sidaa markaa ha samaynin. Adigu naftaada wax ka bedel, naftaada wax ka bedel. Tribe is good, qabiil ku wanaagsan yahay, but tribalism is bad, laakiin qabyaaladda ayaa xun.
Qabiilku fiican yahay, laakiin tribalism, tribe waa qabiilkii, tribalismna waa qabyaaladda. Markaa qabyaaladda la iska daayo, qabiilka yaan la eedaynin, laakiin qofku naftiisa ha canaanto, ha eedeeyo. Horumar haddaad gaari weydo, naftaaday kugu xidhan tahay inaad horumar samayso. Okay, family. Family waa qoyskaad ka dhalatay. Wala haddaan qoyskee ka wanaagsan ka dhalan lahaa, horumar baan gaari lahaa haddaad tiraahdo, waa khalad. Ku kalsoonow waxuu Ilaahay kaa dhigay. Familygaaga, tribekaaga waa inaad ku kalsoonaato. Okay, government, dowladdaada. Government waa dowladda. Dowladda ha eedayn. Wallaahi dowladdu waa iska burbursan tahay, dhaqaalo buuran ma haysato, aqoonsi ma haysato. No, that's not the case. Taasi cudurdaar adi ma kuu noqonayso, cudurdaar taasi kuma noqonayso, oo horumarkana adi kaama joogsanayso. Laakiin naftaada adigu runta u sheeg. Laakiin dowladda ha canaananin, hana cambaaraynin, waxna ha ka sheegin. Your government. Markaa qof markuu awood uu wax ku qabta garan waayo, ayuu qodobadan soo jeediya: Dowladdan waxba ii qabanaya. Markaa dowladdu waxba kuma qabanayso. Dowladdu waa dadka dee, cid kale maa. Marka qof waliba naftiisa horumarkeeda ha ka shaqeeyo. Okay, the last one, the company you work, soo ma? Waa companyga ama shirkadda aad u shaqayso. For example, now anu imika halkan aan jooga, Language College Hargeysa ayaan ka shaqeeyaa. Laakiin haddii aan odhan lahaa, wallahi haddaan kambaniyada waaweyn u shaqeeyo, ama Dahabshiil ama Telesom ama MSN, ama haddaan Bill Gates u shaqayn lahaa, nolosha horumar fiican baan ka gaari lahaa haddaan idhaahdo, waa khalad. Haddaan halkan horumarka waxba kaga gaadh, halkan haddaan waxba ka qaban waayey, meel kalena macnaheedu waxba kama qaban kartid wey. Marka hore halkaad joogto ku qanacsanow, halkaad ka shaqaynayso ku qanacsanow, oo deetana adigu waxqabadkaaga muuji. After that you can do everything. Wax kasta oo dambe waad qaban doontaa, insha Allah. Marka qodobada waxaa la dhahdaa blame list. Waa blame list, waa liiska cambaaraynta, oo qof markuu isagu naftiisa horumarin kari waayo ayuu kuwa ku wareegaa. So qodobadaa iska ilaali. Your ethnicity, jinsigaaga, waxba ha ka sheegin. Your country, dalkaaga. Your color, colorkaaga. Your gender, and lab iyo dhadikaa tahay, rag iyo dumar. Tribe, qabiilkaaga. Your family, qoyskaaga. Your government, dowladdaada. Your company, iyo shirkadaad ka shaqayso. Intaaba ha cambaaraynin, waxna ha ka sheegin, laakiin naftaada runta u sheeg oo naftaada tus inaad horumar ballaadhan samayn karto. Marka qof waliba naftiisa isaga ayaa mas-uulka ah, saad soo wada qorteen dhammaantiin. Okay, Kawsar Gedi, you love your family. Okay, Umar Abdullah, you are responsible your soul. Yes, soul waa ruuxda. Markaa ruuxda, soul waa ruuxda, selfna waa yourself, waa naftaada. Okay, you have a big family. Habon Ali, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Thank you, waa ku mahadsan tahay your participation, ka qayb qaadashadaada. Cabdikariim Wanaajiye, maasha Allah, Allah ku wanaajiyo. Cabdikariim, Cabdikariim Habon Ali, you work a very big company, shirkad weyn baad u shaqaysaa, maasha Allah. Okay, Sayid Bakar Maxamed Mubaarak from Muqdisho, aad baad u mahadsan tahay. Okay, dhammaantiin waxaad qiraysaan qof waliba naftiisa inuu mas-uul ka yahay. Maadaama naftaada adigu aad mas-uul ka tahay, adaa lagaa doonaya inaad naftaada horumariso, laakiin inaad cid kale ku canaanato ama aad ku cambaarayso khalad weey. Okay, dad badan oo inaga midii way isticmaalaan kuwan, oo markay naftooda meel la gaadhi waayeen kuwanay wax ka sheegaan, ama dowladda eedda la saaraya, ama companygaad u shaqayso, ama family, qoyskaaga, oo your tribe. Inaad tirahda laga yaaba, wallahi caaqilka ama suldaanka reerkaygu iima hadlo. Okay, that's the problem. Markaa dhibaato weyn oo adigu haysto weeye. Your ethnicity waa jinsiyadaada. Ardayda xagga dambe ka soo gashay aan soo yaro dul maro. The golden rules of sustainable growth. Who is responsible about yourself? Xagga hore, xagga hoose noogu soo wada qora dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin intiina badan ee soo qortay. The blame list, the blame list. Markaa blame maxay nidhi? Waa cambaarayn ama dhaleecayn ama eedayn.
In Somali terms, ereyada Soomaaliga sidaa intaasoo dhanba waa la yidhaahdaa. Okay, number one, your ethnicity, waa jinsiyadaada. Alhamdulillah, we are Somalis. We are very proud to be Somalis. Aadna waan ugu faraxsanaa inaynu Soomaali noqono. Okay, your country, dalkaaga. Imika waxaa laga yaabaa haddaan su-aasha idin weydiiyo, dalkee jeclaan lahayd inaad ku noolaato? In badan, majority of Somalis waxay odhan lahaayeen Europe, America, Canada or Australia. Marka imika bal soo yaro qora comments fadlan, the country you like to live, dalkaad jeclaan lahayd inaad ku noolaato. Dalkeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato? Your country, dalkaaga, mise Western countries, wadamada qurbaha? Dalkaad jeclaan lahayd inaad ku noolaato bal soo qor. I'm sure, waxaan hubaa haddaan imika idin weydiiyo dalkeed jeclaan lahayd inaad u dhalato, Somali, Soomaali baynu nahay. Yes, Soomaali baynu u dhalanay, Soomaali baynu nahay. Laakiin haddaan ku dhaha xaggeed jeceshahay inaad ku noolaato, inaad meelo kala sheegtaan. Marka fadlan commentska kusoo yaro qora dalkaad jeclaan lahayd inaad ku noolaato. Commentska inoogu soo qora dalkeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato. Okay, commentskaynu akhri doonaa. Take the responsibility of yourself. Take the responsibility of yourself instead you blaming others. Okay, naftaada mas-uuliyaddeeda adigu qaad. Adaa naftaada mas-uul ka ah. Marka naftaada mas-uuliyaddeeda adigu qaad halkii aad dadka kala cambaarayn lahayd. Take the responsibility of yourself instead you blaming others. Dadka kale ha cambaaraynin. Hebel baa waxaa ii qaban waaya ha odhanin. Laakiin wixii aad qabsan kari weydo, naftaada runta u sheeg, naftaadana canaano oo isxisaab intaan lagu xisaabin. Markaad isxisaabiso, naftaada la xisaabtanto, runtana aad isu sheegto, yes, you move forward, xagga hore ayaad socon doontaa insha Allah. And you will not change yourself until you change something you do daily. Ilaa ood nolol maalmeedkaaga bedesho, naftaada waxa kama bedelaysa. Nolol maalmeedkaaga ilaa ood qaabka aad u wadda aad bedesho, naftaada waxba kama bedelaysa. You will never change yourself until you change something you do daily. Okay, marka naftaada haddaad qorshe hore u lahayd oo si fiican u socotay, alxamdulilah, sii horumari. Haddaanad laakiin qorshe aanan hore kuugu oolin, iminka bilow, dib u habayn ku samee. Marka your daily life kaaga waa inaad hagaajisaa insha Allah. Okay, commentskeena akhriyayna. Dalkeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato? Please tell me, dalkeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato? Soo qora dalkaad jeclaan lahayd inaad ku noolaataan. Okay. Waa gabagabo. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Soo wada dhawaada. Yaxye Sultan, first I'm greeting teacher. Second, okay, your name is Yahya Sultan from Jigjiga village. Thank you. You are in Hargeisa. I'm also in Hargeisa. Thank you. Maasha Allah, commentskiinu aad bay u badan yihiin. Intaan ka gaadho umaan akhriyaya. Okay, the place you like to live, meeshaad jeclaan lahayd inaad ku noolaato, inoo soo qora. Okay, Yaxye Idow, you like to live in Somalia, masha Allah. Umu Suhaib, you like to live in your country, Somalia. Abdi Muhyiddin, Somalia also, masha Allah. Muwaadiniin, masha Allah. Okay, Yahya Chama, you like to live United States of America. Now you live in United States of America, Jamac Somali, masha Allah. Insha Allah dalkaad iman doonta. Okay, inoo soo wada qora dhammaantiin. Cashirkeen waa gebagabo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaan qof waliba naftiisa uu dhisno, uu dhiso, uu wanaajiyo. Min xusni lislaami almari tarkuhu maa laa yacnihi, waa xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka waxaa u wanaagsan inuu iskaga tago waxa maalaayacniga, waxaan faa'iida naftiisa u lahayn, waxaan aakhiro iyo adduuntoona waxaan Faa'iida kuugu jirin iskaga tag. Time yuuna kaaga dhicin. Time is very important. Timekaaga manage garayso. Waxaan faa'iido ku lahayn ha samaynin. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta xagga dambe ka soo gashay. Maasha Allah, commentskiinu waa aad bay u badan yihiin. Khalid Fodan, you like to live in Somalia. Okay, sidoo kale Qanciye Khaliif, Somalia, masha Allah. Okay, Muna Gobad, you like to live your motherland. Okay, sawada qora dhammaantiin. Liban Maxamed Xaaji, you like to live in Europe. Okay, you are not European, you are Somali, so you have to love your country. Okay, soo qora dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin. Commentskiina way badan yihiin, kama wada gaadhsiin karo. Marka insha Allah xagga hoose inoogu soo wada qora. Masha Allah, arday badan baa soo gelaysa. Cabdiraxmaan Daahir, you like to live in Somalia. Thank you. Yaxya Idow, you welcome, my dear student. Thank you. Okay, Bintu Salahuddin, welcome. Soo dhow. You like to live in Somaliland. Thank you. Farid Ahmed. Okay, soo dhawaada dhammaantiin. Commentskiinu aad bay badan yihiin. Okay, cashirkeenna waynu soo gabagabeyneynaa videoga. Ardada xagga dambe ka soo gala, insha Allah waad daawan doontaan qodobadaas inu isla eegi doonaa insha Allah. Si fiican baan u sharaxay, I hope, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Ardaygaan fahmina uu ku celceshan doonaa insha Allah videoga. Maxamed Saciid Qodobey, you like to live Texas, United States. Waxaad jeceshahay inaad ku noolaato gobolka Texas ee ka mida dalkaas Maraykanka. Okay, qof waliba fikirkiisa waa xor, halku doonayo ku noolaan karaa. Okay, Abukar Cabdi, Abukar Cabdi, you work herbal. Okay, Fortune Adam from Mogadishu. What do you say, Fortune Adam? Mogadishu or Hargeisa? Our college is in Hargeisa, but we are online college. Markaa meel kasta waad ka dhigan kartaa oo joogta adduunka. Okay, Faisal Ali, Faisal Ali, you like to live in Norway. Okay, Adan Ali, you like to live in Somalia. Thank you all. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Inoo soo wada qora insha Allah. Qaybtan waa qaybtii koowaad, part two iyo next life lesson aynu isugu iman doono. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.